Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan mar kale saraakiil qiimeyn ah u dirtay xeebaha degmooyinka Lughaya iyo Berbera si halkaasi dhowaan loo geeyo ciidamada badda Itoobiya oo saldhig military doonaya in ay ka sameystaan. Xukuumadda Itoobiya waxay qaaday tallaabo ay ku jebisay heshiiskii Turkigu garwadeenka ka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo lagu caddeeyey ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo in Itoobiya ay dowladda Soomaaliya kala xaasho helitaanka dekad ganacsi. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo Itoobiyaan ayaa la filayaa in wejiga koowaad la geeyo deegaanada Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan fulitaanka heshiiskii hore ay u gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamadan waxay wataan hub casri ah, waxaana tababaray dalalka Ruushka iyo Faransiiska iyo Israa'iil, sida ay Curasha Media ka heshay saraakiil ka tirsan ciidamada xeebaha Somaliland. Ciidamadan waxay wataan maraakiib iyo diyaarado dagaal oo amniga badda ay ku sugayaan, waxayna cabsi ka qabaan weeraro uga yimaada dhinaca Xuutiyiinta Yemen. Saldhigga militari ee Itoobiya sidoo kale waxaa adeegsan doona dalalka Maraykanka iyo Israa'iil si ay uga sugaan amniga Badda Cas iyo Baabulmandab. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna mar kale qalinka ku duugi doonaa heshiiskii MOU-ga ee Itoobiya iyo Somaliland. Lama oga waxay Somaliland ku bedelanayso heshiiskan, balse waxay ku dooneysaa in Itoobiya ay caalamka ka iibiso aqoonsi raadinta Somaliland. Xukuumadda Turkiga ayaa ku guuldareystay in Itoobiya ay ku qanciso joojinta arrintan, balse waxaa la sheegay in Itoobiya ay ku adkeysatay doonisteeda sida ay u heli lahayd marin biyood. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo shalay la hadlay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in malaayiintan Itoobiyaanka ah aysan bad lahayn, wuxuuna sheegay in dhowaan ay bad heli doonaan, qarankooduna uusan saantan kusii jiri doonin. Heshiiskii u dambeeyey ee dhex mara Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna u muuqdaa mid guul daraystay, waxayna u aragtay Itoobiya aragtideeda mid waajib ah oo ah in ay hirgasho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa shalay xaaladda Geeska Afrika mar kale ku tilmaamay meel xaalad cusub kusoo wajahan tahay, waxauna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay indhaha ku hayaan xaaladda geeska iyo culayska kusoo wajahan dalkeena.